Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku wargelisay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga arrimaha doorashada looga hadlayo ee la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo maanta mar kale kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalinka Jimcaha ee soo socda dibadbax ballaaran ay ka dhigi doonaan Daljirka Dahsoon ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo ka hadashay shaqaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ku baaqday in xal laga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Dab habeenkii xalay ka kacay magaalada Beledweyne ayaa gebi ahaanba besbeeliyey warshad soo saarta isbuunyada oo ku taalla magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: diyaarad ay saarnaayeen 240 qofood ayaa ka badbaaday shil kadib markii uu diyaaraddaasi dab qabadsaday. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qoraal ka soo baxay waxaa mar kale loogu baaqay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga arrimaha doorashada ee la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale ugu baaqday maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee looga arinsanayo doorashada Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay mar kale ugu yeeraysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, in ay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddigii farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo 2021. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu yiri: Villa Soomaaliya waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladan hadda lagu jiro wadahadal, isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud ee dalka. Qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli uu xalay madaxweyne Deni uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Farmaajo, lamana oga baaqan sida ay uga falcelin doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
War qoraal oo ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa looga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo lagu rasaaseeyey dibadbaxyaal ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana ku baaqday in xal waara laga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka iyo muran ka hareeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka muujinayso rabshadihii ugu dambeeyey ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xasiloonida Soomaaliya. Bayaanka kasoo baxay dowladda Turkiga ayaa waxaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada in heshiis nabadeed ay ka gaaraan doorashada oo wax kastoo jira lagu dhameeyo wadahadal laguna shaqeeyo niyad wanaagsan. Waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed Ee saaxiibtinimada iyo walaaltinimada leh ay leeyihiin rabitaan iyo biseel siyaasadeed oo ay ku go'aansadaan mustaqbalkooda. Xaaladda jirta waxaan rajaynaynaa in si afgarad ah looga gaaro howlaha doorashada iyadoo lagu saleynayo isfahan aan dib u dhac dambe ku imaan, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay soo saareen qoraal mugdi gelinaya midnimada Soomaaliya ayna aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, kaas oo Imaaraadku ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid ku meel gaar ah. Warkan kasoo baxay dowladda Turkiga ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli xubnaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay weerartay xubno ka mid ah musharaxiinta, islamarkaana dalka ay gelisay fowdo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada Somaliland ku qaabilay suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo dhowaan xilkaasi loo calama saaray kadib markii geeriyooday aabihii. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, wasiiro, xildhibaano. Waxaana ugureynba kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii goobjoogka ka ahaa kulankani, waxaanay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen qaabilaadan uu sameeyey suldaankii guud ee Somaliland.
Allahayna waafajiyo. Suldaankii dhintana Allah u naxariisto, suldaankaa cusub ee yaree da'da yarna Ilaahay xilkaa ku asturo. Madaxweynahana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturaadda wanaagsane, aakhiradiisana uu ku wanaajiyo, adduunkana uu maxay hayday si wanaagsan uu kaga tagayo khaatimo wanaagsan.
Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta annaga oo wadna oo gelbinayna suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halkan iska taagtay. Aad iyo aad baan ma garanaysaa uga mabsuudnay sidii aad uga hadashayna, si ay ehelnima ka muuqato iyo mas-uuliyad iyo madaxweynenimo iyo tacsiyad bay ahayd oo waan dhegaysanaya hadalkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allaha nimcadan badan ina siiyey ayaa mahadle aynaan koobi karayn, ee nabaddan aynu ku wada fadhinayna siiyey, ee dowladnimadan laynagu kuunyayey inuu siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mahad labaad madaxweynehaynu u mahadnaqaynaa iyo dowladdan uu madaxweyne u yahay Somaliland, suldaankii dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimaysay, iyo suldaankan cusub caleemasaarkiisii siday u garab joogsatay. Intaba madaxweyne waa idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihin. Iyaduu suldaanka suldaankiisii suldaankiiniyey oo Soomaalida hore ugu mahmahdoo layidhi awr laba la siiye dhar wanaag kufaan ma leh, uu suldaankii guud yahay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaa hadalkayagu ku urursan yahay, waa ku mahadnaqaynaa sidaad isaga xil saartay suldaankii dhintay geeridiisii iyo suldaankan cusub caleemasaarkiisii. Somaliland guud ahaan iyo madaxweyne adigaba waa kugu mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Dalkana waxaanu leenahay, waxaynu ku dhaqannay ee aynu ku dhisannay waa dowladnimadaynu haysanno iyo nabaddaynu ku fadhina. Nin waliba xil ha iska saaro, nin waliba ha ku tabco, waxaad ku tacabtoon baa lagu intifaacaa. Hadalkayga intaa ku soo dhoweynaya intaa weeye.
Horta dhammaantiin waan salaamaya madaxweyne, gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya. Waxaan kuugu salaamaya sidii wanaagsaneed sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii iyo caleemasaarkiiba uga soo qayb gasheen.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamuud Torno, la taliyaha arrimaha dhanka doorashooyinka madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Cakuse.
Soo dhoweyntiisii ay kuugu yimaado iyo ducadii oo maalintii horeba munaasibadda waad ugu ducaysaye aada u ducayso.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guud ahaan dowladda Somaliland ee aan ka mid ahay oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay, iminkana qaabilaadda suldaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno. Dee hadal badani ma jiro.
Adduunyadu dee waa ka nasaar ka nasiibo, nina waa sii socdaa, nina waa imanayaae. Suldaankii inaga dhintay Ilahay naxariis janna ha siiyo, suldaankan cusubna Ilaahay hawsha ha u fududeeyo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ee ay u karaamaysay walaalkay aaskii suldaanka, dhammaan dowladda oo dhan. Mahaddaasoo dhanna madaxweyneadaa ole iyo dowladdaada aad iyo aad baan idiin wada salaamaynaa. Dee tacsiduun baynu iskugu nimidee.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa odayaasha salaadiinta oo suldaanka Daauud, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay marka hore qaran ahaan inaad noo keentaan oo aanu u ducayno oonu saragno. Qof ahaana sharaf bay tahay. Suldaankan intii dhimatay Suldaan Maxamed ugu dambeeya Allah u naxariisto, wixii muslim dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barwaaqeeyo. Masaa'ibkaa ka dhacaya mandaqadanaynu degannahay ee dagaalada leh ee colaadaha leh ee abaaraha leh Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Intaas waa duco. Ilaahay tii aabbihii awiyaashii tallaabadooda raaca Allah ka dhigo. Halkii ay mareen ee awiyaashii lagu yaqaanay ee taariikhdu ahayd insha Allah ayuu mari doonaa. Kii dalka deganaansho iyo iskuwad iyo madaxnimo diin iyo dadba anfacda ayuu Ilahay idanka Ilahay ka dhiganaya. Isagana taasaynu baryayna, dardaar kala gelmayna.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa mar kale sheegay in maalinka Jimcaha ay soo socota ay qaban doonaan dibadbax ballaaran oo uga soo horjeedaan dowladda hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raagi oo ka qayb galay shir jaraa'id oo midowda musharaxiinta ay ku qabteen Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka maanta war ay soo saareen waxay mar kale ku iclaamiyeen banaanbax ay ku qaban doonaan halkii loo diiday toddobaadkii hore Jimcihii, waa Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Banaanbaxaas ayaa iclaamiyey in Jimcaha soo aadan lagu qabto barxadda Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, waxaana maanta goluhu ay ku dhawaaqeen kadib shir ay yeesheen in banaanbaxaasi ay qaban doonaan, iyadoo la xasuusan yahay in Jimcihii aan ka soo gudubnay rabshado ay ka dhasheen banaanbaxyadaasi oo laga hortegay banaanbaxyadii, islamarkaana rasaas lagu kala eriyey xubno mas'uuliyiin ay ku jiraan oo musharaxiinta ka mid ah iyo dad shacab oo ku banaanbaxayay waddada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Iyadoo dhibaatooyinka Jimcihii lasoo dhaafay ay dhaceen, magaaladan ay kala xirneed, ayaa mar kale Golaha Midowga Musharaxiinta maanta waxay iclaamiyeen banaanbaxaas ka dhanka ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Musharaxiintu waxay sheegeen in xaqa dastuuriga ah ee xorriyaddoodu aysan ka tanasuli doonin, islamarkaana banaanbaxaasi ay dhigi doonaan si ay ugu dalbadaan in dalkan doorashooyin ay ka dhacaan. Waxaanay tilmaameen inay doonayaan in si nabada ay Jimcaha ugu banaanbaxaan iyaga iyo taageerayaashooda barxadda Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa iclaamiyey banaanbaxa Jimcaha ay qaban doonaan.
Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo banaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktaatoriyad iyo xorriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadi. Mabaadi'da ugu horeysana waa xorriyaadka dadka. Xorriyaadkaasna waxaa kafaalo qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha iminka laisku hayo ee doorashooyinka, isagoona mas-uuliyadda waxa iminka dhacaya dusha kaga tuuray Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale uu bogaadiyey islamarkaana uu soo dhoweeyey warbixintii ay la wadaageen maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu mahadcelin u jeediyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Waa golaha, waxaa leeyahay golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno. Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta, qof aan xil u haynin, murashaxiinta aan ka tirsanayn, afhayeen aan u ahayn, Ayaa hadlay, annaga dhiiggeena looma banaysan karo. Waxaan u malaynaa aragtidaas waa cadda. Midda labaad waxa waaye, midda saddexaad, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno labada madaxweyne goboleed, Madaxweyne Siciid Maxamed Dani, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada dadnimada leh ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaana aaminsannahay inay tahay mawaaqiif adkeynaysa dowladnimada, Soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo madasha dhankiisa ka hadlay kulanka kadib, ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxaasi ay isugu imaan doonaan, isla markaana xaq ay u leeyihiin inay soo banaanbaxaan. Haddii banaanbax la diido, taasay ka dhigan tahay in doorashooyin aysan dhici karin.
Marka waxaan rabnaa in la soo baxo. Barkulankeenuna waa sida la sheegay Daljirka Dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteena ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye aan gelinaya. Labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaan rabnaa, oon dhahno kali talisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogolin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhinaca kale waxa uu ka hadlay hadalkii xale ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiye Warsame waxa uu soo dhoweeyey hadalkaas, waxaana uu sheegay in iminka ay ka feejigan yihiin hadba dhibaatooyinka uu sheegay in dhankaa iyo dowladda ay ka imaanayaan.
Farmaajo waxaa xalay fashilmay qorshayaashiisii ahaa doorasho maaweelo ah oo been ah inuu nagu dul hayay oo waxba ka jirin. Xalay hadalkii Madaxweyne Siciid Deni wuxuu fashiliyey doorasho been ah oo madadaalaha inay meeshaa ka socotay, ajando kale oo ciidan iyo xoog iyo dadka in la terrorize gareeyo loo awood sheegtana uu dhinac socday. Farmaajo waa fashilmay, qorshihiisii waa fashilmay. Wuxuu aadi doonaa qorshaha kale, wuxuu isku dayi doonaa inuu commit gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suicidekii ugu dambeeyey, oo ah inuu dadkaa mar kale soo weeraro madaxdaa meesha taagan, inuu dadka ikhtiyaalo keensado, inuu sida hadda la sheegaya Shabaabka uu la macaamalayo Shabaab soo isticmaalo. Waxaan u baahanahay dadka reer Muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan.
Musharax Mustaf Muuse Shiraaqle ayaa lagu soo waramayaa in booyadda biyaha uu u diray deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo abaaro xooggan ay ka jirto. Waryahaga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Waa mar kale iyo biyodhaams uu ka sameynaya degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaad ee musharax haatan isku diyaariyey ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada Somaliland, Mustafa Muuse Shiraaqle. Halkan oo deegaanka oo Barkhadle ee jihada dhanka bari ee magaalada Hargeysa waxaa lagu diyaariyey 20 booydood oo loo kala diraya deegaanada hoos yimaada degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaadley, iyadoo deegaanadaasi laga soo sheegayay biyo la-aan baahsan. Ayaa musharax Mustafa Muuse Shiraaqle uu gaarsiiyey degmooyinkaasi isugeyn 65 booydood. Tulooyinkan hoostaga degmooyinkaasi ayaa waxaa goobtaasi booydaha loogu kala diraya maanta goobjoog ka ahaa musharax Cali Iimaan Xasan. Waxaana ugureynba halkaasi ka hadlay salaadiin cuqaal oo dhankooda u mahad celiyey musharax Mustafa Muuse Shiraaqle.
Madan khayr qaba macal barakaa oo dadka kala fadhiisiya Allah inaga siiya samada. Arrintan aynu isugu nimi ma aha booyadahan meesha taagan ee gurmadka reer miyiga ah ama beelaha ah, ma aha markii ugu horraysay, noqonna maayaan markii ugu dambaysay haddaan abaarta Ilaahay inaga soo jebin. Markii ugu horraysay waxaa la diray ayaantii hore booyado dhowr iyo labaatan oo 20 mar soo wada baxday, tobaneeyana ay qubaanqub yihiin baa u soo baxay. Waxaa diray Shiraaqlaa diray. Halkan maanta 20 baa taagan oo qaar xalay soo baxeen. Shirikaddaa Shiraaqlaa dirtay ee uu hormuudka u yahay Xildhibaan Mustafa Shiraaqle. Sabawanaag iyo Cadaadleyna waa loo soo diray. Xildhibaan Cali Iimaan Xasanna 20 buu dirayaa daba jooga.
Gurmadkaa waxaa ku deeqay Shirkadda Shiraaqle Group oo uu hormuud u yahay musharaxa Mustafe Muuse Guuleed Xirsi. Intaa dabadeed waxaa iyaguna sanka ku haya 20 boodood iyaguna oo uu hoggaaminayo Cali Iimaan Xasan. Haddii aan abaarta Ilaahay jebinna, labaduba abaabulka ma joojinayaane, hakooday ka sii wadayaan. Waxaannu leenahay, wixii kolba Ilaahay dadka u soo kala gooyo bisinka ha loo qabto. Kollay dee ciiddaa gaadhi weyday dadkee wax gacan laga bixiyaa ma gaadhayaan, laakiin dadaalkuna wuxuu la gudban yahay cidda abaabulka markaa wadda, cidda loo gurmanayaana hadba wixii soo gaadha bisinka ha u qabato.
In loo sii daayo biyo dadkaa ooman ee labada degmo ku ooman. Waxaan anigu halkan sheegayaa oo laga tegey kala qaybinta biyaha Cadaadle iyo Sabawanaag. Biyihii hore waxay u badnaayeen Sabawanaag, maanta waxaannu u badinaynaa Cadaadley si ay isugu dheeli tirmaan biyaha labada degmo. Biyahaasi oo sidii horeba ragguu sheegay uu xildhibaan Mustafa Shiraaqle uu halkan maanta iyagana intana uu ka dirayo, kuwii hore ee laydiin sheegay in la diray tiradooda cadadkooda waa haysaan. Ma aha biyahani biyo dadka cidi ku dhaarinayso, ma aha biyo ay dadka lagu kala soocayo, waa biyo Ilaahay dartii loo dirayo, biyo Ilaahay dartii dadka lagu waraabinayo. Biyaha dadka lagu waraabinayaa waxa weeyaan uun ciddii ay gaadhaana Ilaahay inay u mahadnaqdo. Marka xigtana dee ninka aan Ilaahay u mahadnaqin ibniaadankana uma mahadnaqo.
Waxaannu maanta halkan ka diraynaa waxa weeyaaney intii hore 45-kii caaqilku uu sheegay ee hore loo diray ee shirkadda Shiraaqle Group ay dirtay, in maantana 20 kale ay ka daba dirayaan kuwii hore u tegey shirkadda Shiraaqle Group oo uu hormoodu ka yahay musharaxa baarlamanka Mustafe Muuse Guuleed, Mustafe Muuse Shiraaqle. Waxaanan maanta runtii annaga oo isku sidkan halkan aan uga mahadnaqaya sida xilkas kale ee uu xildhibaanku iyo shirkadduba ay uga hawlgaleen gurmadka abaaraha. Anna haddii Ilaahay nafta inoo daayo, gurmadka qayb laxaadle ayaan ka gelayaa. Haddaanu Ilaahay raxmadda intaa inaga soo gaadhin, intaa in leeg ayaan ka daba dirayaa insha Allah tacaala. Waana ballan. Waxaanan ku dadaalaynaa, maadaamaanu ka sharaxannahay xisbi xaakimka, in xitaa xisbiga talada haya aanu wax badan oo gurmadka ku saabsan uu nagala shaqeeyo, annagaana ka shaqayn doonnaa haddii Alla idhahdo hawsha. Ilaahay waxaan ka marayaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Raxmadda Ilaahay baa dadka wada gaadhee, booyaduhu waxba ma gaadhaan. Waannu soo dadaalaynaa, hawshaana waannu wadaynaa.
Anigu musharax ahaan haddaan ahay musharaxa golaha baarlamaanka Mustafa Muuse Shiraaqle, amba aanu nahay shirkadda Shiraaqle Group, horeba sidii aan u soo sheegnay waannu uga qayb geli jirnay gurmadka noocaasoo kalea. Runtii waxaannu iminkana warbaahinta u soo istaagnay oo aannu had iyo jeer laba gooro marka horraysay iminkaba aanu u soo istaagnay si ay dadka dareenkoodu ay wax ugu qaataan, sida ay walaaladood wixii ay kari karayaan ayaguna ay u gaadhsiin lahaayeen. Khaasatan imanka labada degmo Sabawanaag iyo Cadaadley, horena waxaannu ugu dirnay 45 booyadood. 20 baanu ka sheegnay markii hore warbaahinta, 25 booyadood oo kalena waxaannu u dirnay tafaariiq ahaan baanu ugu sii dirdirnay. Iminkana 20 booyadood baa jooga, 65 booyadood ayaa iminka sidaa nagaga baxay. Mana joojin doonno, waanay socon doontaa haddii aanu Ilaahay naga soo furan. Laakiin Ilaah casaawajalla ah baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto oo Ilaahay roob khayr qaba Ilaahay uu inoo shubo. Waxa weeyaan dhammaan ummadda nimanka sharaxan iyo ummadda islaamka dee dhammaantoodna sidaan uga qayb galna ayaan leenahay uga qayb gala.
Waa gurmad, waxaan waa waxaad sii baxsatay. Sidii aan horena uu sheegay, waxaan leeyahay anigu cod ku dooni maayo. Kii ii codeeya iyo kii aan ii codaynba biyahaas waa u fasax weeyi. Dadku waa u siman yihiin, dadku way u siman yihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Sinai ee magaalada Kismaayo. Wariyahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inoo soo diray.
Isagu wuxuu yidhi dadkii waalidiinta ahay oo dhintay iyo awowayaashii iyo dadkii oo dhan xawaalad lacag gaarsiinaysaan hayaa buu yidhi, oo aakhare lacagta geynaysa.
Masjidkan la rabay in uu mar dhow dhismihiisa bilowdo, loogana baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhismihiisa, ayaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Siinay. Masjidkan ayaa awal ahaa mid ciriiri ah, laakiin hadda dib ayaa loo burburiyey loona iibiyey dhul ka ag dhowaa si loo ballaariyo dhismihiisa. Culamaa udiinkii ka soo qayb galay dhagax dhigga masjidkan ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in ay muhiim tahay in laga qayb qaato dhismaha masjidkani.
Bulshada muslimiinta ah ee maqalka annaga iyo muuqaalka annagu intaba uu gaadhi doono biidnillaahi tacaalaa, waxaa ku filan muuqaalka masjidkan gadaashaannada boorkiisuna uu yahay, dhismihiisiina kan u muuqdo uu yahay, beydkaa oo beydadka Ilaahay ka mid ah. Muslimiinta unbaana iska leh, cid kaloo u maqan haba yaraatee oo laga sugahayo ma jiraan. Innaga unbaa la rabaa inaan isku tashanno, buyuudda Ilaahay aan dhisanno, cibaadadeenna iyo camalkeenna inaan taam yeelanno. Marka muhiimadda waa dareemaysaan meel kastood joogtaan, gudo iyo dibadba, masjidkaas dhismihiisa in laga soo qayb qaato, loo soo kala tartamo.
Runtii waa bishaaro aad u weyn oo muslimiinta u soo korodhay masaajidka suuqa Siinay ee maanta dhismihiisa la bilaabay. Nebiyuna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allaahi bana allaahu lahu midlahu fi ljanna." Ninkii masjid dhisa uu Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa ku doonahayo, Ilaahay wuxuu u dhisahayaa isagoo kaluu uga dhisahayaa jannada. Alimaamu Nawawi wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi markuu xadiidkaa fasirahayey: magacay iska shabahaane xagga baaxadda iyo qiimaha isku mid ma aha, oo dee beyd aakhare jooga iyo beyd adduun joogaayo isku mid ma aha. Beydkaasi waa beyd jannadii ku yaalla, jannada cardigeeda iyo ballarhkeeda iyo waasiceeda iyo qiimaheedana waa la wada og yahay. Muslimiintu marka meel kastoo ay joogaan, iyagoo cimrigooda kooban ka faa'iidaysanhaya, xoolahoodiiyo wakhtigoodana ka faa'iidaysanhaya, waxaan ugu baaqaynaa masjidkaa dhismihiisa inay ka soo qayb qaataan meel kastoo ay joogaanba.
Waxaanu ka bilownay masaajidka. Masaajidku masaajid yar oo cidhiidhi ah oo god ku jiru ahaa. Waxaanu go'aansannay annagoon waxba haynin inaanu duminno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo kaashanhayna aanu u barya tagno dadka walaalaha muslimiinta ah ee khayrka jecel ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Arrintaa ijaabo fiican baanu helay, ama xagga qalabka ha noqoto ama xagga dhaqaalaha ha noqoto. Waxaan arrintaa daliil u ah, waxaanu iibinay gurigii masaajidka xagga qiblada kaga qumanaa oo $60,000 aanu ka bixinay. Dhaqaalaha dad muslimiina baanu ka qaadnay. Khaasatan waxaanu xusaynaa oonu u mahad celinhaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu u baryaynaa inuu khayrkooda badiyo afraad lacag fiican bixisay oo aan ka magacaabi karo gabadha la yidhaahdo Fartuun Maxamed. Ilaahay khayrkeeda ha badise, ha badiye.
Waxaan jeexaynaa oon bilaabaynaa masaajidka dhismihiisa. Qof walba dee culummadii iyo dadkii khiyaarta iga horreeyey baa ka hadlay. Nin walba inuu maaragtay uu ka qayb qaato, nin dhagax gashada, nin bir gashada, nin shamiito geliya, nin maaladoobarada iyo shaqaalaha lacagtooda bixiya. Nin walba maanta camalkii jannada lagu geli lahaa yaa bannaanka yaalla. Nin walba intuu ka geysta unbuuna ku leeyahay. Dadka muslimiinta si guud iyo si gaaraba waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlahaya madaxa mu'asasada dacwada Al-Umma, waxaan leenahay masaajidkaasi dadka muslimiinta ha ka soo qayb qaataan. Ilaahay haydan barakeeyo, xoolihiinnana Allaha barakeeyo. Dadka khayrka waa loogu yeedhaa, khayrkaasaan idinku yeedhaynaa. Nin walbowna maaragtay insha Allahu tacaala ka soo qayb qaadayaan lagaa buuxinin.
Hadda ka hor annagoo markaskanoo kale a dhisayna baa wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa xawaalad aakhare lacag u diraysa."
Marka ninka hadalkiisa acbaar baa lagu wareeraa, war xaggee xawaaladda aakhare lacagta u diraysaa ead ku haysaa? Marka isagu wuxuu yidhi dadkii waalidiinta ahay oo dhintay iyo awowayaashii iyo dadkii oo dhan xawaalad lacag gaarsiinaysaan hayaa buu yidhi, oo aakhare lacagta geynaysa. Marka runtii mar dambe waxay noqotay arrintii sida saxdaa in la fahmo. Halkan xawaaladaasaa marka saaka ka furan, qofkii isagu wax sii dhiganaya ee meeshaa safarka uu u yahay wax sii geysanaya iyo qofkii dad ka horreeyey wax ka dabageynaya oo u baarnimo falaya, labadaba nusuustii iyo axaadiistii culimmada inoo sheegtay. Guriga lagu abaalgudayo isku meelna kuma yaaliin, muxuu ahaydey, isku qiimana maaha.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan dhihi karaa runtii sida hore culummada ay noogu sheegtay runtii ku saabsan ajarka iyo xasanaadka ee leeda ka qayb qaadashada barnaamijkan mashaariicdan oo kale waa noo muhiim kulligeen. Marka insha Allahu tacaala, sida la sheegayna, waxaan waqti ku dhuminaa ama dhaqaalaha weli waqti dhaqaalaha waqtiguu ka imaadaa. Qofka haddii xilligii uu wax qaban lahaa uu meelaan micno dareen fadhiyo, dhaqaalana ma imaanayo. Marka maadaama dhaqaalihii laga yaabo meela aan munaasib ahayn aan ku dhuminayna iyo waqtigaba, waxaan dhihi lahay waxaa inoo fiican dhammaanteen isku boorinaynaa inaan ku dhumino horumarka goobahan cibaadada, gaar ahaan masaajidada oo kale.
Dhakhaatiir, siyaasiyiin iyo weliba madax kale ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Doctor Maxamed Xasan Dirir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya, waxaa magaalada London ee cariga dalka Britain ku geeriyooday Dr Maxamed Xasan Dirir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaalida oo sanado fara badan ka howlgelayay cisbitaalla ku yaala waddanka Britain. Marka laga imaado sanadihii ugu dambeysay oo uu ahaa agaasimaha cisbitaalka Xayaad ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana saaka warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo aqoyaano kale oo dhammaantood ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa macalin weyn oo gacan qabtay dhakhaatiir fara badan oo xilligan ka howlgala deegaanada Soomaalida, islamaraantaana qeyb naxaadle ka qaadan jiray taakulaynta iyo garab istaagga dadka tabaalaysan iyo kuwa aan dhaqaalahoodu buurnayn caafimaadintooda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Sida waxaanu u diraynaa marka ugu horeysa xaaskiisii Faa'ise Xasan iyo caruurtiisii iyo ilmo Cismaan Dirir oo ilmaadaradii carruurtii soo wada koriyey wada ah. Waxaa kaloon u diraynaa wax allaalo wixii kala eheladiisii ahaa oo dhan. Waxaan fariinta kaloo tacsida ah u diraynaa kalaaskii 66-kii ka baxay Sheekh oo kalaaskiisii ahaa, kalaaskaasoo nin ay aada u wada jeclaayeen ahaa. Kalaaska haddaan gaar u xuso, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee hore ayaa ka mid ahaa. Dhakhtarro shana baa ka mid ahaa: Doctor Siciid Saalax Yuusuf, Doctor Cumar Sheekh Xasan Nuuriye, Doctor Maxamuud Ibraahim Afyare. Dhakhtarro badan baa ka mid ahaa. Waa dhakhtaradaasoo dhanna iyagana waa bahdii caafimaadka. Marka bahdii caafimaadkee hore iyo kalaaskiisii iyo bahda caafimaadkay wada shaqeeyeen oo groupkana oo dhanna waan u diraynaa tacsida. Maadaama ay adduunyadii maanta isbedeshay miidiyaha, waxaan u goosanay inaanu fariinta ku dirno TV-ga ahelkiisa oo kala wada joogo daarfaha adduunyada iyo saaxiibadiisa oo daafaha adduunyada kala wada jooga inay mar keliya wada dhegeystaan. Waanaad mahadsantihin.
Halkan waxaan ka tacsiyadeynaynaa saaxiibkay Maxamed Xasan Dirir oo aanu muddo isnaqiinay, nusqarni iyo wixii ka badan baanu isnaqiinay, waanu isku arday ahayn. Ayaan halka ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, Soomaali oo dhan. Ninkaas oo nin aada iyo aad u fiican ahaa oo really ka baxay qaranka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeena oo ka soo shaqeeyey. Marka Ilaahay waxaanu ka baryayaa naxariistii janno inuu Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo.
Inaa lilaahi ilayhi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Dirir wuxuu ahaa dhakhtar weyn, professor weyn, sadiiq weyn oo ummadda Soomaali ku abtirsata meel kasta joogaane uu ka geeriyooday. Maxamed Xasan Dirir aniga madaxa buu ahaa 80-adii, isagoo chief medical officerka Hargeysa ka. Marka waxaan tacsida u diraya ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii oo meel kasta, daraf kasta adduunyada jooga. Waxaan kalaan tacsi u diraya xaaskiisii Faa'ise Xasan, Ilaahay inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa oo ku sugo. Gabay baa jira Cali Jaamac Habiil uu yidhi ahaa, maantana geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayeene, geeridii Maxamed Xasan Dirir bay sheegayeen gacal ha waayeene. Bahda caafimaadku meel kasta ay joogtaba waan ka tacsideynayaa. Maantana nin weyn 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 oo ehlu khayr ah baa inaga geeriyooday. Macallin buu noo wada ahaa, dhakhtar buu noo wada ahaa, nin wuxuu ahaa Ilaahay ku manaystay cilmi, dadnimo, daacadnimo, akhlaaq, naxariis, wax allaale inta qof bini aadmiyo muslima laga sheego wuu lahaa Maxamed. Allah ha u naxariisto.
Innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta sidaa horeba loo sheegay aan halkan tacsi uga diraynaa Doctor Maxamed Xasan Dirir, oo annagu weliba aan gaar ahaan wasaaraddii caafimaadka in badan soo wada shaqaynay, aqoon ahaanna ilaa dhowr iyo 50 sano ilaa 60 sano aan aqaanay, oo walaalkayna ay classmate ahaayeen, weliba groupka classyada classmateka ahaayeen buu walaalkayna ku jiray, Cabdilaahi Madhane. Kow, marka horeyse waxaan tacsi u dirayaa Faayse Xasan oo xaaskiisii ahayd, caruurtiisii iyo qaraabadiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa aada u ballaaran dhammaan bahda caafimaadka oo iyadu aan qabiil iyo qaraabo iyo waxba lahayn ee meel kastay joogaan bahda caafimaadka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu xabaasha maxaanku dhaha naxariis ku siiyo, inuu u ballaadhiyo, Ilaahay samirna ah ka siiyo dhammaan dadkaasoo dhan. Nin naxariis badan buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin aad iyo aad maxaan ku u dadnimo fiican buu ahaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dab xoogan oo habeenkii xalay ka kacay magaalada Beledweyne ayaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba uu besbeeliyey warshad soo saarta isbuunyada oo ku taalla magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Dab xalay ka kacay warshada soo saarta joodariyaasha ee Shaakir ee ku taalla duleedka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sababay in dhammaan uu dabka ku baaho warshada, islamarkaana ay gubato warshada Shaakir ee soo saarta joodariyaasha. Mas-uuliyiin ka kooban rugta ganacsiga gobolka Hiiraan iyo guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa booqasho ku saabsan inay dheen waxa ay ku tageen warshada gubatay. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa bulshada gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen sidii loo soo gadi lahay dabdamis.
Waxaan rabaa inaan ku darsado magaalada Beledweyne oo magaalo aada u weyn, hanti badanna ay taalo, ganacsi badanna uu ka jiro, dad badanna ay ku nool yihiin. Dhibaatooyinkanna waa iska soo laalaabataan gubashada ah. Marka waxaa la rabaa, rasuulku wuxuu sala Allahu alayh wasalam, qofka mu'minka ah god laba jeer lagama qaniino. Mar kasta in gubasho timaado oo aan maaragtay iskaga tacsiyeyno, waxbana aan ka qabaninoo see wax yeela aan dhihin, dhibaatadeeday leedahay. Marka dhammaan reer Beledweyne iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan usoo jeedinayaa in qaabkii wax looga qaban lahaa arrintan gubashada soo laalaabatay. Dhibku waa yimaadaa, laakiin wixii lagu xaliyana waa loo diyaarsadaa. Marka dabcan waxaan dareemaynaa magaaladan intaasoo boqoloo kun qof ay ku nooshahay, hanti intaasoo la eg taallo, inaysan lahayn waxyaabihii loogu talagalay dabka in lagula dagaalamo. Marka bal in dadkanu ay ka tashtaan qaabkay u samaysan lahaayeen wixii dabka lagula dagaalami lahaa.
Waa u ducaynaynaa Ilaahay in maxaan ku rahdaa ii sheeg bedel khayr hantidan baabaadi oo gaadiid leh oo warshado leh oo maxaan ku rahdaa agabka meesha yaallay, guriga weynaay, wixii oo dhan ay baaba'een, in Ilaahay maxaan ku rahdaa bedel khayr qaba usoo geliyay aan u ducaynaynaa. Sidaas ayaan goobta u nimid. Tan kale, siduu Maxamed u sheegay, magaaladan Beledweyne oo magaalo qadiimi oo santarkii Soomaaliya ku taallo, waxaysan lahayn maxaan ku rahdaa agabkaas oo dabdamiska iyo wax badan ayaysan lahayn. In la iska waraysto adduunkana sidaasaan gaarsiinaynaa. Annaga haddaan reer Hiiraan ganacsatadina maanta halkan waa joognaa, badina waa dambaynaa. In la iska waraysta waxyaabo badanaa ka dhacay magaaladan.
In marka wanaagga aan isu kaalmayno, aan isfarno, ayadana waajib diini oo na saaran waayo. Waxaan faraynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, in ma aragtay walaalahan Shaakir Beledweyne ee dhibaatada ay gaartay dhibta lala qaybsado, wixii tacaawun oo la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Ganacsatada iyo bulshada haddii ay isu naxariisato, Ilaahina u naxariisanaya. Xadiiska ayaa u ahaa.
Intaas kabacdi waan u jeednaa meeshaan masiibada ka dhacday. Ilaahay ha u sakhiro walaalihii hantidan iska lahay. Waxaan rabaa aniga inaan intaas ku daro, anigoo ku hadlaya afkii gaadiidka xamuulka, guddoonkii gaadiidka. Meeshaan waxay u baahan tahay magaaladani Gaar ahaan degmada Beledweyne, dabdamis howlaha sidaanoo kalea markay dhacaan si deg dega u soo gaaro mana lahan. Kulley hadaladii dadkii hore mas-uuliyiinta hadlay hadalkooda ka mid ay ahayd. Annagu maadaama aan nahay gaadiidka xamuulka qaado, aan ku hadlayo afkooda, wax waliba oo keenno halka kaydadka ayaa la geliyaa, sida haddeer arkaysaan meeshaan hantida ku khasaartay. Haddana waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala gurmadka koowaad gaarigii dabdamiska ahay daanan, maxaa ku idhahdaa, qayb ka bixin inaan wada bixinno.
Marka waxaan idin leeyahay, waxaan soo jeedinayaa inaan ka qayb qaadanno si sharaf iyo karaamad leh ku dhehan tahay aadne sidaanoo kaleenta markii masiibo u dhacdo si aan dadka aan ugu samayno qayb ka mid caymis. Waxaan ku gaari karnaa inaan wax aan samaysano oo aan caymis aan leenahay wax akoonka ay noogu jiraan.
Gudoomiye xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Macalin Yuusuf iyo gudoomiye xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle Xaliime Sheekh Cabdulaahi Fiidow ayaa sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan sidii magaalada Beledweyne loogu soo gadi lahaa dabdamis.
In aan mataqaanaa dadkaas walaalaheenna wixii mataqaanaa gargaar iyo taakulo wixii aan la garab istaagi karno inaan la garab istaagno. Midda kale, sida odayaashii iga horreysay ay sheegeen, waxa waaye magaaladan waa iska weynaatay, waa ballaaratay. Waxaa laga yaabaa haddeer magaalada qaybteeda kale ninkii joogo, macnaha warkiiba hadda dabkan dhan oo inta ka dhacayba inuusan ogeen. Haddana maca daalika ma laha dabdamis. Ceeb ayay nagu tahay haddaan nahay ganacsatada gobolka Hiiraan iyo maamulkeeda iyo waxeedoo dhan, dadkeedoo dhan. Marka insha Allahu tacaala sida uu dhaqsiyaha badan leen arrintaas waa inaan deg deg aan wax ugu qabanaa hadda kadib insha Allahu tacaala. Kolley iyadoo wixii qadar Rabbi ahoo Ilaahay mataqaanaa uu facaalu lima yuriidu uu yahay, haddana waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa adoo dadaalaya wixii hadday ka gubtaan, waxa waaye sabaraad qabtaa oo waxaad isleedahay waxaan mataqaanaa adoo dadaalay gubteen, Ilaahay baa kuu qora isleedahay, inkastoo haddaba wixii Alla qoray waxaan ahayn aysan dhicin.
Waxaan u nimid meeshaan masiibada ka dhacday meeshaan. Marka masiibadu way kala bedelan tahay, marba midaa xal noqoto. Tan hadda waxaan u aragnaa haddii maxalay dadkii joogay oo ummadda faraha badan oo shaqaalo laheed oo maamul laheed oo mas-uuliin laheed haddii ay ku la'an lahayd, maanta looma jeedeen dhaqaalaha meeshaan ku baaba'ay iyo waxa ku gubtay looma jeedeen. Laakiin Ilaahay mahadiisaan leenahay, adduunya wax walbaa lasoo maray, waana laga kabtaa, waana laga kacaa. Laakiin murugta iyo dhibaatada waxaan la wadaagaynaa walaalaheena reer Shaakir. Reer Shaakir waxaan leenahay, insha Allahu jiif iyo joogaan idinka kacaynaa, waa idin garab istaagaynaa insha Allahu, hadday tahay tala, hadday tahay, hadday tigaa tahay, hadday wax walba tahay, insha Allahu.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Diyaaradda rakaab ah oo ay saarnaayeen in ka badan 240 qofood ayaa lagu soo warramayaa in uu dab qabsaday, iyadoona lasoo sheegayo in diyaaraddaasi ay ka badbaaday shilkaasi xanuunka badan. Diyaarad nooceedu yahay Boeing 777 oo kasoo kicitintay garoonka diyaaradaha Denver International islamarkaasna kusii jeeday Hawaii ayaa shil ku gashay hawada sare ee dalka Mareykanka. Xaalad argagax iyo cabsi leh ayaa daqiiqado kooban soo wajahday rakaabkii saarnaa diyaaraddan oo gaaraya 241 qofood ay ku jireen 10 ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, kadib markii uu dab ka kacay matoorka diyaaradda, gaar ahaan qaybta midig. Muuqaalka fiidiyowga ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinaya diyaaradda oo gubanaysa daqiiqad uun markii ay hawada ku jirtay, waxaana muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada sidoo kale laga arki karaa qaybo ka mid ah qalfooftii diyaaradda oo kusoo daadanaya xaafado ka mid ah magaalada Colorado ee dalka Mareykanka, sida ay sheegeen saraakiisha saadaasha hawada ee dalka Mareykanka. Kooxaha caalamiga ee gurmadka degdega ee diyaaradaha ee dalka Mareykanka oo ay soo gaartay fariin digniin ah iyo in hawada sare diyaarad shil ku gashay ayaa bilaabay gurmad degdega iyo sidii loo badbaadin lahaa rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi, waxaana dadaalo ay sameeyeen iyo weliba khibradda bayloodka diyaaradda kaxinayay ay sahashay in la badbaadiyo rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi. Diyaaradda oo gubanaysa ayaa dib ugu soo laabatay garoonka caalamiga ee Denver oo markii horeba ay ka kicitantay. Ma jirin wax dhaawaca oo xitaa soo gaaray rakaabkii saarnaa diyaaradda, waxayna iyagoo nabad qaba ay kasoo wada degeen diyaaraddaasi. Qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaraddan oo ay ka muuqatay naxdinta iyo anfariirka ay ka qaadeen shilkaasi ayaa ka soo degay diyaaradda, waxayna ka sheekeeyeen daqiiqadii ay diyaaradda saarnaayeen iyo xaaladihii ay la kulmeen.
I did see some debris flying at us where we were sitting.
Waxaan arkay qaybo ka mid ah qolfooftii diyaaradda oo dul heehaabaya hawada sare. Xilligaasina waan fadhiyey, mana aan ogeyn waxa aan rabay in aan ogaado, sababtoo ah aad baan u argagaxsanaa.
Suurtagal nooma ahayn in markii hore aan aragno dabka markuu kacayay. Waxaana soo galay oo keliya qiiq aad u fara badan, maadaama aniga aan fadhiyey meel u dhow daaqadda.
Waxaan isku dayey inaan fiiriyo wuxuu yahay qiiqaasi, balse way igu adkaatay inaan sii fiiriyo.
A little later, then the fire came along, but we were right there in that window facing it, so it's hard not to see.
Si kastaba, shilalka dhanka diyaaradaha ee caalamka ayaa sanadahan dambe aada u soo badanayay. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii sidan oo kale diyaarad laga leeyahay dalka Induneisiya oo ka soo kacday garoonka diyaaradaha magaalada Jakarta ay ku dhacday badda, taasi oo ay ku geeriyoodeen dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo gaarayay 62 qofood.
Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya uu soo laba kacleeyay cudurka safmareenka ah ee COVID-19, ayaa maanta guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Horseed ay ku tageen socdaal salka ku haya ka wacyigelinta cudurka COVID-19, ayagoona iskuulka gaarsiiyey agab loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19 oo ah cudurka haliska ah. Fartuun Aadan Xayfow oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ardayda ku booqatay fasalkooda, iyadoona kula dardaarantay inay raacaan talooyinka iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay bixinayaan. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Horseed, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo qaar ka mid ah dhalinta magaalada Jowhar ayaa kaga mahad celiyey.
Anigoo ah maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed, maanta waxaa kormeer howleed noogu yimid guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow, iyo tiimkii la socday. Waxay noogu soo booqdeen in ay ogaadaan qaabka waxbarashada ay u socoto, isla markaasna ay u kuurkalaan. Inkastoo aan ognahay in dalka uu kusoo laba kacleeyey cudurkii koroonaha ahaa, sidaas awgeed waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo guddiga la socdo iyo wariyayaasha kala duwan ee idaacadaha kala duwan ka socdo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada dugsigan hoose dhex iyo sare ee Horseed. Annaga waxaan heegan u nahay in ardaydaasi habeen iyo maalin usoo jeedno, aan wax barno, kana qayb qaadano dhanka caafimaadka haddii la yidhaahdo, dhan kastoo ay noqoto. Maanta waxaan idinkaga mahadcelinaynaa, ayadoo ah weliba cudurkii koronaha uu dib u soo noqday, in maanta qalab naloo keeno oo guddoonka guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka iyo tiimka la socda ay noo keenaan qalabkii, ay noo keenaan ardaydii face maskii loo xiro, gacan dhaqashadii loo sameeyo. Insha Allah, haddii Ilaah raali ka noqdo, waa idin soo dhoweynaynaa. Mar walbana waxaan jecelnahay inaad sidaan oo kale noogu timaadaan. Weliba gaar ahaan Fartuun waxaan ugu mahad celinayaa in ay dugsigan Horseed ay keentay arday fara badan oo ay ka soo wadatay ardaydii bannaanka, macnaa derbijiifka ahaa, in ay ku soo xirto iskuulka, ayadoo dhar u soo gaday, sarwaalo ama jalbaab u soo qaday, gabdhaha hadday noqoto, hadday wiilal noqoto, intii bannaanka ay wareegi lahaayeen inay iskuulka ku soo xirtay. Arday badan oo guddoonka noo guddoomiyaha ururka dhali noo keen ayaa jirto oo iskoolka maanta nala joogto. Marka Fartuun, waa kaaga mahad celinaynaa. Weliba waxaan kaasii rabnaa ilmaha kale ee aan waxbarashada haysanin ee lacagaha aan iska bixin karin, waa soo dhoweynaynaa. Wax lacag oon ka qaadanayna haba yaraatee midna ma jirto. Waana ku mahadsan tahay qalabka aad noo keenteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ahaa ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe oona hogaaminayso guddoomiyadeena Fartuun Aadan Xiifow, maanta waxaan soo gaarnay dugsiga hoose Horseed. Waxaa hadda arkaysaa inuu garabkii taagan maamulaha dugsiga hoose dhexe Horseed. Aadaan ugu mahad celinaynaa maamulaha oo si wanaagsan ugu soo dhaweeyey inaan maanta aan ka qayb qaadano wacyigelinta coronavirus oo dib ugu soo laba gacliyey dalka. Waan u qaybinay ardayda, si fiican ay noogu gudoomeen. Dadaalka horta ma reebno, laakiin waan dadaalaynaa intaan dadaali karno. Waxaan ku dadaalaynaa siduu cudurkan ugu soo laba kacliyey uga hortagno. Waxaan qaybinay face maska oo looga hortagayo coronaviruska, waan u qaybinay ardaydii. Waajibaadkiina saarnaa waan waa gudanay oo ururka dhallinyarada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyadeena oo isku soo xilqaantay, dadaal dheeraadan uu soo sameysay inay ardayda uga hortagto cudurkan dilaa'iga ah, halista ah. Aadaan kaaga mahad celinaa guddoomiso, waajibaadkaada si fiican ayaa.
Fartuun Aadan Xayfo oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu dambeyntii ardayda iskuulka Horseed ugu baaqday inay ka taxadiraan cudurkan COVID-19.
Waxaan kaloo u mahadcelinaa tiimkii maanta ila shaqaynayay iyo wariyaasha iyo saxaafaddii. Maanta wuxuu socodkeena ahaa, maadaama uu soo laba kacleeyay cudurka coronavirus, In aan soo imaano iskuulaadkii, waxa ugu horreeya aan soo booqanno uu ahaa iskuulka dugsiga hoose ee dugsiga hoose sare maxaa Horseed, maadaama uu yahay iskuul dowladda gacanta ee ku hayso, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle ay gacanta ku hayso, asagaa lambar 1 noo ahaa. Waxaan noogu xigi doonaa iskuulaad kale aan wacyigelin ka samaynayno. Waxaan ugu imaanay arday aad u qurux badan oo diyaarsan, si fiicanna loo abaabiyey, oo mar kasta macallimiintooda ay yihiin macallimiin aad u taagan. Guud ahaan waxaan rabaa bulshada reer Shabeellaha Dhexe degmooyinkeeda, waxaan ognahay iskuulaad fara badan inay ku yaaliino, maadaama ay yihiin dad arday oo dhalinyaro ah, in ay taxadiraan coronaviruska. Guud ahaan Hirshabeelle, maadaama annaga aan nahay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, hadday noqon lahayd tuulo iyo hadday noqon lahayd maxay ahayd degmo, waxaa jiro idaacadaha la dhagaysanaya, telefoonna lagu xiray. Anigana codkayga waxaan ku biirinayaa dadkaas inay ka taxadiraan coronaviruska.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macanuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lecnaa taqribi doona, sidaas iyo nabadgelyo.